شرع الأحكام وبين الأحكام وبين الحلال والحرام وأمر بالصالحات ونهى عن الآثام، القائل سبحانه: الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا وحبيبنا محمد خير الأنام، عنوان الشرف ومسك الختام، وعلى آله وصحبه أولي النهى والأحلام. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay baa mahad subxaanahu wa tacaala iska leh ay u gaar tahay oo la keliyoobay Rabbigeenna, mawlaheenna, macbuudkeenna subxaanahu wa tacaala. Nicamkiisana ay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey, inagu soo jamciyey hada almakaan altayib almubaarak, inta aynu gudanay waajib waajibaadka Ilaahay ka mid ah, haddana inaynu diraasayno axkaamta shareecada Islaamka inaynu diraasayno. Ee walaalayaal, caawa oo ay taariikhdu tahay xasaba Ummi lqura habeen 4 bisha shanaad Jumaad Uluulaa 1434, waafaqsanna 16-ka bisha saddexaad 2013-ka, waxaynu qaadanaynaa muxaadaradan ballaadhan oo uu soo nidaamiyey amba uu soo agaasimay oo uu soo diyaariyey Machad Sheekh Cali Jawhar Alislaami raxmatullaahi calayh, kana dhacaysa makaankan barakaysan, Masjid Sheekh Cali Jawhar, kamana fogaan doonto qadiyadan iyo diyaarinteeduna min duriyati Sheekh Cali Jawhar in sha Allahu tacaala. Waxoogay walaalayaal ogeysiis in yaroo inaan la wada soconno ay muhiim tahay. Macadku diyaarintan waxa uu ka yahay hamsatulwasli, wuxuunbuu isku xidhaya. Waxay muxaadaraadkan, muxaadaradan iyo mid habeen dambe aynu qaadan doonno insha Allah, waxay qayb ka ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen Markaz Athaqaafi Alislaami, Masjid Jaamic Alkabiir oo ku yaalla Norway ku yaalla, ayaa waxa uu soo diyaariyey nadwo cilmiya oo sharciya, taas oo uu ku marti qaaday culummo badan oo caalamulislaami ka kala imanaysa. Marka culummadii ayuu sheekheen uu ku jiray. Waxoogay markaa waa isku dayay inuu ambabaxo sidii arrini ahayd, laakiin waxaa ka dhacday insha Allahu tacaala inay asbaab jirta awgeed uu safarkii sidii uu u wada suurtageli waayo. Sidaa daraaddeed sheekhu waxa uu yidhi: "Famaxallii xaytu xabastani." Ha uu iska taxallulay. Marka halkan ka jeedinaya, halkan ka jeedinaya sheekhu. Marka insha Allahu tacaala macadkuna waa hamsatulwasli uun xidhiidhinaya. Marka si kale haddii aynu u nidhaahno, ilayka acni wasmac yaa jaar, adigaan kuu jeedaa, jaarkuna ha maqlaan. Reer Norway baan u jeedaa, idinkuna jaarkii baa tiina iska maqla. Milkiyadda muxaadarada iyagaa leh, manfaceedana inagaa leh, iyadoo si guud loo wada leeyahay. Yaanu ku dheeraan insha Allahu tacaala, Yaana idin daraynin.
بارك الله فيك.
Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay mawduuca addalaaq axkaamun wa aadaab, oo qadiya ijtimaaciya ah in sha Allahu tacaala, howlaheeduna ay aad u badan yihiin. Guurka waa laga yaabaa cid waliba inay wax ka tilmaami karto, cid waliba wax ka sheegi karto. Waa meel la isjecel yahay oo laysku cararayo oo lays ogol yahay, laakiin dalaaqu waa meel dhib badanoo waxa weeyaan dee nin adag unbaa ka talin kara, waa meel lagu kala guranayo. Marka insha Allah axkaam badan buu leeyahay, mucadalaad badan buu leeyahay, waxyaalo badan buu leeyahay oo axkaamtiisa ah. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa insha Allahu tacaala ay ku soo dhoweyn Si uu inoogala hadlo axkaamta faraha badan leh ee iyo siraha iyo xikam iyo axkaam iyo isugu jira iyo akhlaaqiyaad iyo aadaabba. Waan ogahay aayad qura haddii uu sheekhu soo qaado inuu oo la yidhaahdo ama xagga naxwada ama xagga ballaaqada ama xagga axkaamta inaan laga baxeen, laakiin haddana bal intii uun suurtagal noqoto insha Allah sheekha ayaan ku soo dhaweynayaa, samaaxat asheykh alwaalid Sheekh Cabdallah Sheekh Cali Jawhar, falyatafadal mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida uu sheegay fadiilat Sheekh Ibraahim, muxaadaradan sidaas ayay ahayd. Laba muxaadaro ayaan ku qornaa, oo mid ay tahay adalaaq axkaamun wa aadaab, midna ay ahayd quwatu silaaxi aliimaan, ninka muuminka iimaankiisu waa silaaxa quwadiisu au yahay. Marka insha Allahu tacala waxaa soo horeeya muxaadaradan xaawo waxay ku saabsan tahay mowduucii hore ee lagu qoray oo ahaa adalaaqa oo axkaam iyo aadaab leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marka aynu nidhaahno dalaaqa aynu ka hadalno axkaamtiisa iyo aadaabtiisa, waxa habboon inaynu horta wax ka taabanno guurka iyo mashruuciyadda Ilaahay guurka uu jideeyey iyo fawaa'idkiisa, yacnii munaasabo ahaan, waayo shay waliba wuxuu ku caddaadaa shayga muqaabilkiisa abuu ku caddaadaa. Haddii qofka loo tilmaamayo habeen loo tilmaamayo, dharaartiina waa in la tilmaamaa. Sida Qur-aanku wuxuu jannada uu ka hadlo, muqaabilkeedii naartana waa laga hadlaa, adduunyada, aakharada. Marka waa laba shay oo iska isqaabilsan weeye. Amaba waxa horeeya nikaaxa horeeya, dalaaqa isaguna marka dambe ee yimaada. Marka horta darif kooban waa inaynu nikaaxa ka sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jideeyey insaanka iyuu abuuray, arlada korkeeda ayuu ku abuuray si uu ugu beermo, hadday ismaamul oo ismaamulo tahay iyo tafiiranba. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamu. Ilahay halkaa wuxuu sheegay arladan inuu gartay inuu dhigo khaliifo ku beerma oo ku tafiirma oo axkaamtii Ilaahay fuliya oo isu taliya isaga dhexdiisa. Idan haddii xikmaddii Ilaahay sidaa ay ahayd, waxa uu ku abuuray si uu u beermo khariisadii jinsiga ahaa buu Ilaahay ku abuuray, taasoo xayawaanaadka kale ee noolaha ahoo dhani au la wadaago oo dhammaan lab iyo dhidig ay leeyihiin sidaa ay ku beermaan. Laakiin wuxuu Ilaahay kaga duway xayawaanaadkii kale insaanka, waxa uu kaga duway in aan loo oggolaanin insaanka sidii xayawaanka kale inay khariisadoodaasi noqoto alinjaab bilfawda, si fawda ah inay u dhacdo, ee ay noqoto wax gaar ah, ay noqoto laba qof oo gaar ah inay isguursadaan, labadaa qof oo gaarkii ay beermaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idin abuuray naftiinna una idinka abuuray aswaaj aad guursataan si aad isugu xasishaan ood arlada korkeeda ugu noolaataan. Wuxuuna dhexdiinna yeelay mawadad iyo raxmo xayawaanaadka kale dhexdooda aanu yeelin. Xayawaanaadka kale ee lab iyo dhidiga ah wax jacayl iyo naxariis dhexdooda aanu yeelin, ilaa markaa wadar xaajada ay gudanayaan mooyaane ayuu kuwan insaanka ah dhexdooda Ilaahay u dhigay. Waa si insaanku oo u tafiirmo oo u beermo. Nabigeennuna kolkuu Ilaahay soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Carabta jaahiligu nikaaxyo badan ayay lahaayeen. Nikaaxa ugu weyni wuxuu ahaa kaa dadkuba ku beermayaane caadigaabuu ahaa, kaaun buu nebigu ka oggolaaday. Laakiin wixii kale, nikaaxii khadanka ay odhanayeena saaxiibnimo hoose ahaa, ama nikaax naagta intay rag badani ku kulmaan intay soo ururiso, waynu iswada ogayn, ay tidhaahdo Hebel baan gartay oon awlaawd gartay ay tidhaahdo, ama nin loo yeedho qaa'if ah loo yeedho dadkii wax sheegsheegayey oo yidhaahdo intiinaa qof midkaya un bal ku sheega, yidhaahdaan kuu eeg yahay hebel, nikaaxyadii caynkaa ahaa kale oo dhan waa uu buriyey. Wuxuu nebigu ka soo reebay isagoo waxyi ilaahi au ku socdo kii ay u badnaayeen ee awalba ahaa kaa iminkaan ku jirna ah, qofkii dumar ahaa in nin loo dhiso, kaasoo kale loo badan yahaa, waxaan kale ma badnayn, way jireen, laakiin kii loo badnaa oo keli ahaa ayuu nebigu ka soo reebay. Tandiimna shareecaddu way ku samaysay, waa loo habeeyey. Waa inuu zawj ay meesha joogto, zawj waa inuu jiro ama cid ka wakiilihii, shaahideynkii waa inay joogaan, weligii waa inuu joogo ama xaakimkii weliga naa'ibka ka ahaa uu joogo. Nidaam caynkaasi ayaa maxay loo habeeyey. Waxa ay tahayna xikmaddaas, xikmad weyn baa ku jirta guurka. Awalan, xifdu nasli, tafiirta bini aadmiga oo la beero iyo wixii Ilaahay khariisiga ahaa ee uu dadka ku abuuray oo xabsigiisa la xabaasaayay insaanka naftiisa dhibaataa uu keenaayo inuu maxay hayday si caafimaad oo sharci ah uga soo baxo. Xikmaddaas ayaa maxay hayday ku jirta. Waxaa guurku intaa dheeraad uu yahay uu xifdinayaa akhlaaqdii buu xifdinayaa, uu ilaalinayaa xumaantii buu dhowrayaa, wuxuu beerayaa oo kale qaraabada xidhiidhkeediina wuu ballaarinayaa. Caa'ilaad badan oo aan waxba kolkore isku ogeyn ayaa imika walaaloobaya oo iskaashanaya oo iscaawinaya. Waxaa meeshaa ka abuurmaysa yacnii mawaddo iyo liibaan iyo macrifo ballaadhan ayaa meeshaa ka abuurmaysa. Sida dalaaquba au u yahay taa didkeeda au yahay, wax kala daadaadin au yahay, ayuu guurkuna au u yahay kolkaa sidaa au u yahay. Culimmadu waxyaabaha ay ka sheegeen waxaa ka mida guurka, awalan waxaa ku jirta fidradii Ilaahay uu ku abuuray dadka, khariisadii jinsiga ahaa ee uu ku abuuray, in maxay hayday loo hoggaansamo oo dariiqa lagu dhasho zawaajka lagu dhasho, in mujtamaca lagu soo biiriyo islaamiga ah tafiir toosan iyo jiyal iminka soo kacaya oo akhlaaqdiisu saafi ay tahay, in ay xasisho nafta qofka, labada qofba naftooda xaasil ay ku noqoto, ruuxdooduna ay ku deganaato. Xifdin la xifdiyo akhlaaqiyaadka la xifdiyo oo laga ilaalinayo yacnii inhiyaar iyo hoosu dhac akhlaaqda laga ilaaliyo. Intaa kolka la wada helo waxaa ku jirta oo kale ah yacnii muxaafado la xifdinaayo nawcii bashariga ahaa isaga oo toosan ayuu kolkaas sidaa uu u dhalanaya. Waxaa kaloo dheeraada, sidaynu horeba u sheegnay, daa'irat alqaraaba, qaraabada daa'iradeedii way ballaaranaysaa, tacaawunkiina wuu xoogaysanayaa. Sida Soomaalideennii hore aynu ku ogeyn, qofku hadduu meel fog uu ka guursado, meeshaasi oo dhanba dadkaa xidhiidh bay yeelanayeen oo xidhiidha ayay yeelanayeen. Sidaa faa'iidooyinka caynkaasi ayuu Islaamku u amray nikaaxa, u amray una nahiyey in yacnii la yidhaahdo guurka waan ka go'ayaa oo waan ka zaahidayaa la yidhaah. Rag iyo dumarba waa laga nahiyey. Ragguna inuu yidhaha guursan maayo yidhaahdo, haweenkuna inay yidhaahdaan guursan mayna yidhaahdaan waa la nahiyey. Xadiidu Tirmidi wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can atabatul. Nebigu wuxuu nahiyey atabatul. Atabatul alinqitaacu can annikaax, waa guurka oo laga go'o. Waxaana nebigu yidhi isagoo ummaddiisa guurka ku tirtirsiaya: tasawaju alwaluud alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Qofka idiin dhalaaya ee yacnii kalgacalada leh guursada, maalinta qiyaamaha ummadaha ayaan idinku faantami doonaaye. Bal markaa guurku sidaasaa loo ogyahay, fawaa'idkiisuna wax wada muuqda weeye. Waxaynu u dhaafaynaa qaybta dambe ee muxaadaradu ay u badan tahay oo dalaaqa ah. Waxa uu yahay dalaaqu, siduu sharcigu uu u jideeyey, asbaabaha ee keena ee habboon in laga hortago si aanu u dhicin, waxyaabaha keena, waxyaabaha aadaabta uu leeyahay, qaabka wax loo furo, waxyaabaha ka dhalanaya ee axkaama iyaynu wax ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala. Dalaaq carabi weeye, waa luqa carabiya, laakiin luqadeena af Soomaaliga kolka loo eego waa waxa aynu furitaanka u naqaano weeye. Waxaa furitaanka aynu u naqaan weeye labadii qof ee cismadu ka dhexaysay ee isku xidhnaa Oo kala taga, macnahaasaa sharciga loo yaqaano. Ama xagga zawjka ha ka timaado ama xagga zawjada ha ka timaado, macnaha yaa loo yaqaano. Waa tahay isagoo dalaaqu kaa haddaba uu yahay. Waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jideeyey, waa wuxuu jideeyey uu sharcigu oggolaaday weeye. Diimaha kale cidhiidhi bay geliyaan, nasaarada oo kale iyo qaybta Kaatoliga oo kale iyo laydhaa iyo qaybahay kale leeleeyihiin. Mar hadduu guur dhaco, dib dambe furitaan waxa la yidhaahdaa ma dhici karto. Wax dambena ma guursan kara ninkaasi, naagtaasina ma guursan karto. Taasi kolkaa maxay tahay? Macquul ma aha haddii labadii qof ay isqaban waayeen, dhan walba lagaga tegey, waxa la hagaajin kari waayey, in ha isku xidhnaadaan la yidhaa ma aha macquul. Naxariista Eebba waxay noqotay kolkaa kolka laga maarmi waayo inuu dalaaqu noqdo raxmad, naxariis u noqdo. Bimacnaa cilaajun xaasim, waa dawo wax jaraysa, waa xal nihaa'i ah. Kolka arrintii labadii zawjba ay ku adkaato, dadkii ahlu khayrka ahaa ay ku adkaato, qaraabadii ay ku adkaato, jaarkii ay ku adkaato, xataa xakamaynkii xaakimka ka horreeyey ee la odhanaya xaakimku marka u horraysaba waa inuunu faragelinинune, bal laba xaakima ha iska horraysiiyo au odhanayay. Intaa marka ay ku adkaato arrintu, dalaaqu wuxuu noqonayaa xal buu noqonayaa ama cilaaj ayuu noqonayaa. Sow mariidku ninka bukaayo wuxuu qaadan karaa dawo irbadahoo xanuuninaysa, ama rubamaa cilaajkiisu mar buu jeexniin noqon karaa, ama kiniin qadhaadh ayaa cun la odhan karaa. Markaa dalaaqii isaga oo qadhaadh naaxiyadaa kolka loo maaran waayo wuxuu noqonayaa dawo iyo maxay hayday uu noqonayaa, isagoo yahay abqadu alxalaal ila Allaahi adalaaq, Ilaahay xaggiisa u xalaala oo loogu necib yahay dalaaqa ayaa jira, oo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha addalaaq fii gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenayda weydiisata ninkeeda dalaaq wax dhibaatihii iyadooyna dhicin, xaraam bay ka tahay jannada inay urisaay. Halkaasuu ka gaadhsiinaya dalaaqu. Laakiin marka haddaba loo maaran waayo, la odhan maayo sidii nasaarada ha layska lusho, la odhan maayee, waa la kala saaraya. Wain yatafaraqaa yuqni illaahu kullan min sacati. Hadday kala tagaan, Ilaahay mid walba xaggiisa ayuu maxayday ka dhirgin doonaa. Laakiin haddii sida nasaarada ha isku xidhnaadaan la yidhaa, maxay noqonaysaa kolkaa? Laba qof oo aan wadadegay, aan is ogolayn oo aan iswaafaqsanayn. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha in lam yakun wifaaq fa firaaq. Haddii wadajir la waayo, dee ha la kala dhaqaaqo. Haddii kale waxa ay noqonaysaa, yacnii adduunyada waxa ugu xun baa la yidhi mucaasharatu man laa yufaariquka walaa yuwaafiquk, bay Carabtu tiraa. Mucaamalo idinka dhaxaysa ku aan meella kaa tegayn, ayna iskugu kiin dhacayn, meella kaama tegayo, arrintuna iskuma kiin dhacayso, marnaba iskuma kiin dhacayso. Waxaa la yidhaha kolkaa waa cadaab ayaa la yidhaha. Ninkii shaacirkaana waa kii yidhi: wamin nakadi dunya cala alxori an yaraa caduwan lahu maa min sadaaqatihi buddun. Adduunyada yacni dhibaatadeeda waxaa ka mid a ninka xorta ee garaadka leh inuu arko cadow au leeyahay oo laabud inuu saaxiib la noqdaana ay laabud tahay. Cadow buu kuu yahay, haddana inaad la saaxiibtaana waa shay lagama maarmaana oo laabud ah. Waa min nakadi dunyaa ayay ka mid tahay. Marka kaasi waa qofkii sidaa ahi, waa ninkaad kol uun kulmayseen usbuucii ama saacado yar aad kulmayseen. Laakiin qof zawjo ah oo dhinacaad tihiin ood meel keliya wada galaysaan, yacni dee ma suuroobaysa xayaatadaasi, ma suuroobayso in kolkaa la kala go'o mooyaane, ma suuroobayso taasi, ma suuroobayso. Haddaba Islaamku isagoo uu oggolaaday dalaaqa au oggolaaday, markuu oggolaadayna ay tahay marka xal loo waayey, waa markii loo maaro waayey qaraabadii, ehlulkhayrkii, ehelkii, jaarkii, maxkamadihii, oo maxkamadaha ay ka horreeyaan weliba xakamaynka ay ka horreeyaan labadii xaakim oo runtii ogahay. Maxkamadaheenu inta badan waxa ay u diraan dad xakamayna ayay u diraan. Marka u dambaysay tallaabada maxkamaddu ay labada qof kala reebtaa. Marka waxay tahay waa naxariis baynu nidhi. Naxariista caynkaasi ee la banneeyey ee sharaa'icdii kale kaga fiican sidaa, haddana sharcigu aad buu cidhiidhi geliyey, dayiq baa laga dhigay.
Ma habboonaa la yidhi inay labada zawj ku degdegaan, ma habboona. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen laba qaybood baan kaga hadlaynaa, bal si dalaaqu cidhiidhi aw u noqdo oo uu cidhiidhiyamo laba qaybood baan kaga hadlaynaa. Qaybo waxa weeye umuur lagama maarmaan ah intaan la isguursan in aad looga fiirsado. Qaybina marka caqdigu dhaco in la ilaaliyo oo axkaam in la ilaaliyo oo la dhowro ah. Haddii marka hore la dhowro umuurtaa loo baahan yahay qabla alcaqdi, caqdiga ka hor, dalaaqa daa'iradiisu way yaraanaysaa. Haddii la ilaaliyo kolka caqdigu u dhaco umuurtaa kale ee ha la ilaaliyo la leeyahay, haddii la ilaaliyana daa'irada dalaaqu way soo yaraanaysaa, way soo koobmaysaa. Waxyaabaha haddaba loo baahan yahay intaan guurkuba dhicin, dalaaquba intaanu dhicin, bal waxa qofka loo baahan yahay waxa weeye guurka in qaab fiican horta loo dhigo. Ina shaygii kolka si fiican loo dhigo si fiican u fadhiisan karaa, laakiin wuxuuba kolka hore hadduu wax laadlaada yahay, dee wax laadlaadaa si dhib yar buu u dhacaa, wax laadlaadaa meel ka soo laadlaadaa si dhib yar buu u dhacaa. Marka kolka u horraysa wax la leeyahay waa inuu qofku doorto, ninku zawjo saalixa ah waa inuu doorto, waa inuu xooggana saaro dhinaca diinta, akhlaaqiyaadka waa inuu eego qabla almaali waljamaal, quruxda intaanu eegin, maal aanu eegin, xasabkeeda intaanu eegin. Sidii nabigeenu uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalam aleyh uu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweeneed waxaa loo guursadaa asbaabo afar ah ama raqabaad afar ah baa keena. Limaalihaa, maalkeeda waa loo guursadaa oo dad baa maalka raaca. Walixasabihaa, sharafka meesha ay ka dhalatay waa loo raacaa. Walijamaalihaa, qurux waa loo raacaa. Walidiinihaa, diinteedana waa loo raacaa. Fadfar, ku liibaan, bidaati diini, diinta taw saaxiib ah, taribat yadaak, taribat yadaak, gacantaa aydhowdaya. Waa kelmad carabi ahaan la sideed laqo sida aan loo jeedin, habaar looma jeedo, sida innagu aynu dhahno waar inkaar kugu dhacday sidaa iyo sidaa yeel, qofkaa uma jeedidana inkaar ku dhacday uma jeedid, habaar looma jeedo oo taribat yadaak looma jeedo oo lama habaarayo qofka. Ama haddii si kale aad raqabad kale aad gasho diinta ka baydho, taribat yadaak macnahaasoo kale wey. Marka afartaas siyood wuxuu nabigu ka soo qaaday naaxiyati diin buu ka soo qaaday. Waxay culimmadu yidhahan kolkay eegeen haddii ay kulmaan waa dee sida uguba fiican weeye, qofkii oo Ilaahay maal siiyey, meelna fiicanna ka dhalatay, quruxna leh, diinna leh, taa wax lagu doorsadaaba ma jiro. Laba hadday ku kulmaan oo diinta iyo wax kale ay ku soo biiraan, diinta wax kale hadday ku soo biiraanna waa tii la doonayay. Laakiin kolka ay noqoto uun maal oo keliya, xasab oo keliya, jamaal oo keliya, diin oo keliya, dhinaca diinta raac, dhinaca diinta ah kolkaa raac wey. Haddii diintii kuwa kale ay ku soo biiraan oy saddexda kale ku soo biiraan ama laba ay ku soo biiraan ama mid uu ku soo biiro, taasina siiba fiican. Xadiid kale waa kii nabigu ku yuri salawaatullahi wasalaamu calayh: laa tasawaju nnisaa'a lixusnihinna, haweenka ha u guursanina quruxdooda, facasaa xusnuhunna an yurdiinahunna, inuu halaago ayaa laga yaabaa xusnigoogaasi. Walaa tasawajuuhunna liamwaalihinna, xoole ay leeyihiinna ha u guursanina, facasaa an yudqiihinna, taasina kibir inay keento in ninka ku kibirto ayaa la arkaa. Walaakin tasawajuuhunna cala addiin, diin ku guursada. Xadiidkaasi wuxuu sii raacinayay: walaa amatun kharmaa, addoon faruurya dilaacsan ama san dilaacsan baa afdal, fadli badan kolkay xagga diinta ay noqoto oo diin leh. Addoon kharqaa oo daatu diinin, kharmaa oo daatu diinin afdal ayaa fadli badan oo ka fadli badan tu qurux leh ama maal leh oo aan diin lahayn. Maxaa yeele waxaas wuu iska baabi'i doonaa haddii aan kolku qofku diin lahayn oo diin hagaagsan aan lahayn, waxaasi uu baabi'i doonaa. Marka kadalik aynu nidhi zawjada waa in sidaa qofku u doorto, zawjkana isna waa in la doorto oo loo dooro gabadha. Maaha qof walba si uun in la yidhaahdo maaha. Caaisha waxay tidhi: annikaaxu riqun falyandur axadukum ayna yadacu kariimatuhu. Guurku waa addoonnimo, qof waliba ha eega inantiisa halkuu dhigaya ha eega. Waa addoonnimada idhayaa waa maxay? Macnaa xadhig baa ku xidhan Inaan nin baa guursaday isagoo furo mooyaane ama ay dhimato mooyaane kama go'ayso. Markaa waxay u jeedaa addoon ma ahee, addoon oo sidii addoontii gacanta lagu hayay nin bay iyo cismadiisii ay galaysaa. Ninkaa cismadiisa ay galayso dee waa in loo meel dayo oo qof hagaagsan uu noqdo. Alimaam Xasan ibn Cali radi Allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, nin baa la tashaday, wuxuu yidhi: "Calaa man tara an usawija bintii? Yaad igula talinaysaa inaan gabadhayda u guuriyo?" buuhi. Qaala: "Zawijhaa miman yattaqi Allah, nin Ilaahay ka cabsanaya u guuri," buuhi. Fa in axabbahaa, hadduu jeclaado, akramahaa, wuu maamuusi. Wain abqadahaa, hadduu cadhoodana oo nacana, lam yadlimhaa, dulmii maayo, wixii xaqeeda ahaa waa uu siin. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen, hadduu ninku u guuriyo gabadhiisii nin xun oo faasiqa, shaarib alkhamri, qaatil, waxyaabaha xun ee xumaanta ah hadduu u guuriyo, haadaa rajulun jana calaa diinih, diintiisii waxbuu yeelay. Wa haadaa rajulun tacarada lisakhad illaah, waa nin Ilaahay cadhadiisii isku bandhigay. Maxaa yeelay raximkii buu jaray, raximkii wuu jaray, ikhtiyaarkii fiicnaa ee Ilaahay uu siiyeyna waa uu xumeeyey. Xadiis baa isaguna ahaa derajadiisuba: "Man zawaja kariimatahu min faasiqin faqad qadaca raximahaa." Gabadhiisa ninka u guuriya nin faasiq ah, ha ogaado riximkiisii wuu gooyey, ninkaasi riximkiisii wuu jaray. Markaa sida gabadhaba ha loo dooro la leeyahay, inankana ha loo dooro. Laakiin taa ma ku dhaqannaayo dadkeennu inta badan ma ku dhaqmaa? Waxaa la odhanayaa inantaasi way baadayaan, waa naag xumaatay baa la odhanayaa. Maad maqasheen inan la leeyahay inankaasi wuu ba'ayoo inan buu beeyo uu xumeeyo, laayiq ma aha? Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Sida inantaba loogu eegayo, akhlaaqiyaadkeega loogu eegayo, waa haddii reer fiican inuu dhismo la doonayo, inankana waa in akhlaaqiyaadkiisa la eego, qof toosan oo mustaqiima, akhlaaqdiisu fiican tahay, diinta ku dhaqma oo ku toosan inuu noqdo wey. Waxa kale oo ah in loo dooro zawjka, waa in la dooraynu gabadha, waa in la raaligeliyo. Qofka loo guurinayo waa in lagala tashado oo maxay hayday la weydiiyo, istidaan la weydiiyo. Hadba siday ahaydba gabadhii bikra ahaydna waa kii laga dalbayey hooyadeed intoo loo diro bes, kolka waan kuu guurinaya la iska aamusto, waa raalli oo waa la garanaya. Gabadhii kalena ee tayibada ahaydna saraaxatan ay u caddaysato. Istidaan waa in la helo, waa in lagala tashado oo loo sheego. Ma bannaana gurada un in lagaga geeyo oo la yidhaahdo ninkaasaan ku siinaa un la yidhahdo. Maxaa yeelay waxaynu wadnaa asbaabaha dalaaqa yarayn doontaa waa in kolka hore horta lasii hagaajo wax. Zawjka saalixa waa in la dooro, gabadha saalixada ah waa in la dooro, waa in lagala tashado iyada gabadha, ridaheega waa in la ogaado. Waxay ka sheekeeyaan Carabtu, gabadh baa nin baa gabadh baan doonayaa jiri. Markaasay yidhahdeen ninkaa guursa yidhaaheen, gabadh ninkaasaan kuu qaadnay guursa yidhaahdeen, aan iska hubiya bay tiri. Way u dirto, waxay tihi: "War bal ii soo sheeg waxay shaqadaadu tahay, muhiimaddaadu waxay tahay iyo bal ii soo sheeg." Markaasaa warqad buu u soo qoray isagoo tilmaamaya nin geesiya oo dagaalada, yacni ragga ninka fardaha ragga dagaalka ugu yaqaano ah inuu yahay. Wuxuu yidhi: "Wasaa'ilatii maa xirfatii faqultu laha muqaaracatu alabdaali fii kulli shaariqin, idaa caradat khaylun likhaylin ra'aytinii amaama raciili alkhayli axmii xaqaa'iqii, usabiru nafsii xiina lam ara saabira cala alami albiidi riqaaqi albawaariqi." Gabadhay waraysatay buuhi, xirfaddiisu waa maxay tiriyey? Xirfadaydu waxa weeyaan buuhi geesiyada oon seefaha kula dagaalamo buuhi meel kastaba. Idaa caradad khaylun likhaylin, farduhu kolkay isku soo baxaan, ra'aytinii waxaad arki buuhi amaama raciili alkhayl, fardaha qaybta u horraysa ee colka gasha ayaan ahay buuhi, axmi xaqaa'iqii ee sharaftayda iyo ehelkaygaba daafacaysa buuhi, usabiru nafsii, naftayda waan xabaasaa buuhi, xiina lam ara saabiran, kolka xaggaa laga yaacay, xaggaa laga yaaco nin dhaqaaqa aanu mayahay, halkaasaan taagnahay buuhi. Calaa alami albiidi, seefaha cadcad xanuunkooda nin u adkaysta ayaan ahay buuhi, albawaariqi, seefaha xanuun kale wacdahaya niman ka dhaqaaqina u adkaysta ayaan ahay. Warqaddaa u geeya buuhi. Warqaddii bay aragtay, waxay tidhi: "Calimtu annaka asad fadlub laka labwa." Waan ku ogaaday bay tihi inaad libaax tahay, waan ku ogaaday, gool doona bay tihi.
Dhallinyarta dambe inayna goosha garan baa laga yaaba. Libaaxa dhidig baa gool laydhaa, ka labna aar baa laydhaa, ka dhidigna gool baa laydhaa. Barwaanku ogaaday tidhi libaaxina tahay gool doona bay tidhi, falastu min nisaa'ika, anuu haweenkaaga ma ihi bay tidhi. Shicirkana waa u tirisay, waxay tidhi: alaa inamaa abgii jawaaban bimaalihi kariiman muxayaahu kaiira asadaa'iqi fatan hamuhu mud kaana khuudu khaliilatin yucaaniquhaa fi lleyli fowqa namaariqi. Waxaan dalbayaa bay tidhi anigu inan yaroo deeqsiyahoo saaxiibo badan oo weji furan oo wuxuu ku himoonayey inuu gabadh guursadaa ay ahayd, laakiin libaax kaymaha gala gool gool iyo gool doondoona bay tiri. Waayahay, horta runtii waa la ogyahay haddii gabadha lagala tashan waayo oo waxbaba la weydiin waayo, waa mashaakilka inta badan dhaca ee ay reeruhu ku dumaan ayay ka mid tahay. Kadalik waxaa kaloo iyana jirta oo muhiimadda koowaad ee sharcigu uu faraya ah hooyada in lala tashado, inanta hooyadeed in la tixgeliyo. Oo xadiis nebigu waa kii salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi yacni aamilu nisaa'a fii banaatihin, haweenka kala tashada, hooyooyinkood kala tashada. Maxaad ka ogaan kartaa adigu haddaad tidhaahdo caaba ninkaasaan ku siiyey? Waxay ku odhanaysaa may anuu reerka yeelansa joogo, anuu carruurtaydu baan u shaqaynay, ka tegi maayo aqalkeed ama doon guuriya waxaa dooni maayo, carruurtayda iyo waxaan baan u shaqayno, reerkeenu baan u shaqayn bay ka odhan. Hooyadeedu bay wada sheekaysan karaan, waxaa ka sheekaysan karaan. Markaa sidaa daraaddeed in hooyada loo dhaafo weeyi talada. Odayga ha soo bandhigo, isagaa weliyul amrigii ah, nasaaxadii ha gudbo, laakiin hortaba hooyadu u soo bandhigaya oo odhanaya arrinka caynkaa iyo caynkaasaa jira, bal arrintaa maxaynu ka yeellaa ayuu odhan. Waxay Soomaalidu ka sheekeeyaan, odayaashu iska sheeke badan yihiinoo kolley xigmooyin baa ku jirtee. Odaybaa inantiisii ayuu nin wadaada oo culamaa ayuu siiyey. Markaasaa inantiibaa iyagu iska diiday. Hooyadeed baa au diray, bal la soo hadal ayuu yidhi. Markaasay tidhi, maxaad aabba maxaad hooya ku diidaysaa bay tidhi. Waxaan ku diidayaa bay tidhi, ragga dhallinyarada ee fardaha casarkii halkaa ku barotamaya kuma arkay tidhi, kuwa xoolaha aroorinaya gorfaha sitana kuma arkay tidhi, kuwa carrada doonaya kuma arkay tidhi, wax maryacad oo meelaha geedka hoostiisa fadhiyo saa u foorara yaa unbaan arkaa bay tidhi. Islaantii hooyada tiri, hooyo waad warlaada ay tidhi. Hooyo sheekh baa la idhaayo, waa nin ehludiina, xooluhu halkaa kambalkaagaa ayaa intaa soo boqolaali ay imanayaan. Ina hebel soo ma adarag ninkeedii dagaal buu ku dhinto, afar carruuru kaga dhintay. Hiblaayo inank odaygeedii libaax baa buuraha ku cunay isagoo carro doonaya ama caws doonaya. Hebel Awdal iyo Adare bay dowladuhu ku xidheen oo meel jira lama hayo. Waa wadaadoo ma meel buu kaa tegi batay ama duleedku ku fadhiya ama docdu ama halkan duleedku unbuu fadhiyaa bay tiri. Ama alla hooye haddaa waan isku dayay bay tiri, waan qaatay tiri. Markaa hooyadu waa caynka. Hooyadu yaan la dhayalsan. Haddii hooyada la dhayalsado oo waan jiidhayaa aad tidhaahdo, wax alla wax kuu hagaagayaa ma jiro. Inta badan guurarkuna maxay ku dhacaan? Waxay ku dhacaan tala xumo. Haddii hooyada la tixgelin waayo wax hagaagayaay ma jiro. Taa waxaynu nidhi asbaabahaasi waa asbaabaha intaan la isguursan in la horraysiiye ah. Inan fiican oo loo dooro inanta, inankana inan fiican in loo dooro, gabadha in lagala tashado, hooyadeed in la tixgeliyo. Waayo nikaaxii baa dhacay, guurkii baa dhacay. Waxyaabaha loo baahan yahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah almucaasharatu bilmacruuf. Labadoodaba waxa waajib ku ah si macruufa inay u wada toosnaadaan. Aqal bay wada dhiseen, aqalkaasi laba tiir buu ka kooban yahay, tiirka ninka iyo tiirka naagta, alab walum. Si kale kuma dhisnaan karo, labada mid walba inuu midka kale ilaaliyo weeye. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenku waxa ay leeyihiin xuquuqda adigaba Ilaahay iyaga u yeelay, inay ku adeecdo, amarkaaga ay qaadato, weliyul amrigeedii aad tahay, adna xuquuqahaasoo dhan bay iyaguna ay leeyihiin. Nafaqadii bay kugu waajibsadeen oo ay leeyihiin, sakankii ayay kugu waajibsadeen oo ay leeyihiin. Macruuf ahoo aan midna midka kale ku waajibsanin, laakiin haddana inay isku falaan oo isu taraan ah oo isu tanaasulaan ah. Iminka haweenka oo kale cuntadu waa inuu ninku kariyo, waa inuu xaabada doono isagu, waa inuu hadhuurka ridqo, waa inuu dabka belbeliyo, waa inuu iyadoo bisilun waa inuu iyada gacanta ka geliyo.
Ama khaadimkii intaa tawaliyayay qabanaya waa inuu keeno isagu dharkii. Dee adna intaadun maydho iyo inteedun ha maydhato. Makaaga maxaa saaray keeda kaaga inay maydho yaa saaray ee ku waajibiyey? Waa almucaasharatu bilmacruuf. Adna ragguna wixii nafaqaadkii loo qadaray inuu yidhaahdo un ma aha, sharcigu intaasi u qadaray intii baan siinayaa inuu yidhaahdo ma aha. Marka midna waa inuuna midna midka kale ku taagin, uuna odhanin xeerkayga un baan ku marinayaa aanu odhanin, si macruufa oo toosan. Ninkii waa inuu wax fiican siiyo, waa inuu wax fiican u qabto. Wuu shaqo tegayaaye, iyaduna hadday khaadim heshana khaadimkii wax ha qabto, hadday khaadim weydana iyadu ha qabato. Waxay ay qabanaysa waa bilmacruuf. Bilmacruuf kolka la yidhaa wey. Marka horta mucaasharatu bilmacruuf waa kow weeyaan. Waa in ay labadooduba ku shaqeeyaan caqli ay ku shaqeeyaan iyo maslaxad ay ku shaqeeyaan. Markay dareemaan yacni baacith alkaraahiya, waxyaaba nicitaana, carab iyo labadiisa daanbo way isqaniinaan. Kolkay waxay dareemaan waa inay ku shaqeeyaan caqli iyo maslaxad, waa inay ku shaqeeyaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Si macruufa kula mucaamalooda. Haddaad nacdaan, waxaa laga yaabaa waxaad nacdo oo Ilaahay khayr badan u kaa siiyo. Imsaanu reero aragnay muddooyinkaa hore isla yar kadeedmay, isla kadeedmay, oo xoogaa isku sabray, hadhow kor dambe Ilaahay awlaad saalixiina oo ka beeray, oo ay marka dambe ka sheekaystaan, iyagu ay ka sheekaystaan waagii dhibaatada caynkaa iyo caynkaas Ilaahay baa wixii inaga qaaday ay yidhaahdaan. Marka waxaad nacdaani wuu jiraa, laakiin khayr buu Ilaahay ka dhigi doonaaye. Waa inaad adkaysataan oo had iyo jeer caqliga iyo maslaxadda waa inaad eegtaan. Waxaa kale oo ah waxyaabaha loo baahan yahay inuu zawjku daweeyo haddii zawjadu ay amarkiisa diiddo, inuu ku daweeyo bilxikma watadaruj, xikmo iyo kolba kolba heer, kolba wuxuu ku dayo, isagoo jileecis muujinaya min hayri dacfin, dacifniman ayna jirin. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wadribuuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila in Allaha kaana caliyan kabiira. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamaya kuwaad ka dareen ka ogaataan yacni inay naashisad ay tahay oo amarkaagii ay diidayso, horta waano ku bilow. Waanadii waxba way ku qaadan weyday, darbi yar oo aan waxna bararinin lafna jabinin. Muxuu yahay kolkaa darbiga aan lafna bararna keenin lafna aan jabinin? Waa kii culummadu cadayga sidaa ay u yar qaadayeen, ama masallaha sidaa ay odhanayeen, ama reer Zaylacoo kale cimaamadda faraqeeda ayay ku dhufan jireen. Laakiin ushu kuma jirto, dee barar bay keenaysaa ushu cala alaqal haddayna wax jebinba barar bay keeni. Midiina kuma jirto meesha, feedhna meesha kuma jiro. Dhalinyarta dambe iminku rag waxaa la sheegaya timaha intay qabtaan feedh kala daalay. Subxaan, qaar baaba feedh jilib hadda ilmaha ku jira, calooshii ku jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Intuu xuurta ku qabto feedh jilib oo ilmihiiba soo dhacay. Darbiga Qur-aanku Ilaahay uu sheegayaa ma aha garaacad ka dherga lagu leeyahay maaha. Waa tii Carabta ay odhanayeen: calliq sawtak liyaraa ahluk, shaabuugaaga halkaa yar sug, carruurta iyo xaaskii ha arkaano oo hays yidhaahdaan aabba hadduu cadhoodo waxaanu idinku dhufana ha yidhaahdaane. Markaa taa ha ku dayo. Taasi hadday anfici dumarkaa inba dabeecaddooda ay wax tahay oo Qur-aanku sidaa uu tilmaamaya Ilahay xikmaddiisa, qaar baa waano keliya la waaniyo wax ku qaata, qaar baa cabsidaa darbigaa yar ku qaato oo haddii cimaamadaba sidaa aad u qaaddo cabsiya ay gashaa. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka ood uga tagtaan maaha, aqalka uga taga maaha, dhinacaa kaluun ha u sii jeesto oo ha tidhaahdo un odaygu muxuu xaggaa ugu sii jeedaa ha tidhaahdo. Marka waa shay-an fa shay-an. Intaasi hadday wax tari weydo, waxaa loo baahan yahay kolkaa inuu dadkii mujtamacii kale uu soo dhex galo oo ay soo galaan dadkii jaarka ahaa ay soo galaan. Jaarka weliba waxaa ka horreeya dadka ehelka ayaa ka sii horreeya. Rubamaa waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan looga baahan ehelka aan loo baahan. Hadduu jaarkaagu yahay jaar ehludiina au yahay oo ninkii naagta jaarka kule ehludiin ay yihiin, uma baahan maysaan cid kale u baahan maysaan. Iyagaa qabanaya wixii yara khilaafa yimaado odhanaya, kolkaaba gacanta ku dhigaaya oo qabanaya yaa loo bandhigaya. Markaasaa la odhanaya aan dhex gala la odhanaya. Taa hadday anfici weydo, waxay noqonaysaa kolkaa in dadkii waaweynaa ay dhex galaan ee maxkamadda dariiqeedii ah. Maxkamadda oo aynu nidhi waxaa ka horreeya alxakamayn, labadii oday.
Mid ehelkeeda ah, xakaman min ahliha wa xakaman min ahli, iyo mid ehelkiisa ka mid ah, labadaasoo Ilaahay uu ku tilmaamay hadday hagaagsan yihiin, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, hadday islaax ugu dhaqaaqaan way heshiisiin karaan oo yidhaahdaan maxkamadaha in la tagaa ma fiicna, annaga arrinkiina noo soo diray, annaga arrintiina dhammaynayna, oo halkaa ay ku dhammaynayaan. Waxaa yidhi Sayidina Cali bnu Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu ayaa nin iyo naagi iskula yimaadeen. Markaasuu arrinkoodiibuu u diray, laba nin ayuu u diray. Wuxuu yidhi: atarayaani maa calaykumaa, waxaan idin saaray ma ogtihiin buu idhi, calaykumaa in ra'aytumaa an tujmicaa wa in ra'aytumaa an tufariqaa. Waxaan idin saaray buu idhi, haddii aad garataan labadaa qof inaad kala kaxaysaan, kala kaxeeya, haddaad garataan inaad wada jirsiisaanna isku geeya. Markaasuu ninkii yidhi: amaa haadaa falaa, maya, anu taa ma yeelaya buu yidhi. Markaasuu Cali yidhi: kadabta wallaahi, been baad sheegtay buui, wallaahi laa tabrax min makaanika haada xataa tardaa bikitaab illaahi laka wa calayk. Wallaahi inaad halkaa ka dhaqaaqaynin buui ilaa kitaabka Ilaahay aad ogolaato buu yidhi, laka wa calayk, wixii au ku siiyo iyo wuxuu ku saaraba. Gabadhan waad soo wada dacwooteen, laba qof baan idiin diray, labadaas wax allo waxay gartaan baad khasab ayaad ku khasbantahay buui. Iyadii way roonaatay oo waxay tidhi: radiitu bikitaabillaahi lii wa calaya, anuu kitaabka Ilaahay waan ogolahay bay tihi, wuxuu ii xukumo iyo wuxuu igu xukumoba. Isna kolkii dambe ninkii wuu oggolaaday. Marka waxa weeye, intaa maxaynu uga jeednaa? In mucaashara bilmacruuf lagu mucaamaloodo, hadduu wax yimaado inaan wixii kor loo qaadin, cilaaj lagu dayo. Haddii cilaajkii la kari waayo, in jaarkii iyo dadkii xakamaynka ahaa la eego intaanay xukuumaddii xaakimka qaadiga ahaa intii aanu gaadhin. Akhiiran waxaa la odhanayaa weliba haddana zawjka waxa saaran oo kale intaanu dalaaqu afkiisaa ka soo bixin inuu fiiriyo waxyaabaha dhalan doona. Awlaaddan sideed yeeli doontaa hadhow? Haweeneydin carruur bay adaga kuu leedahay, kolkay kaa tagto nin kalay guursan, aqal kalay geli, carruurtii yaryarayd iyadaa loo dhiibi, carruurtaadii waad kala go'aysaan. Yaa waxyaabo badan waa inuu suuraysto, waxyaabo badan waa inuu suuraysto. Carruurtaasi inay aqalkaa kale ka ooyaan baa dhici karta oo oohini ay qabato, ma u adkaysan karaysaa waxyaabaha? Yaa marka xadiidkii waa inuu ogaado qofku: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa khuluqan. Ninku naag mu'minada waa inuu yaanu nicin. Dhinac hadduu ku naco, dhinac kale inay ku fiicantaa laga yaaba. Dhan buu ka nacayaa, soo maaha? Isagay u yar daran tahay, awlaaddana aad bay ugu fiican tahay. Ee joogsaa lo odhanaya, war adigay kuu daran tahay, soo maaha? Awlaadda ma u fiican tahay? Haa, waar adkaysaa la odhanayaa, 4 cisho weeyaane, 4ta cisho adkayso iyaa la odhanaya. Haweenkuna waa kadalik, waa sidaas oo kale. Mid waxaa dhici karta awlaadda aan ka adkaysan karayn baa dhici karta, awlaaddeedii aan ka adkaysan karayn oon dhannaba uga dhaqaaqi karayn oo u sabraysa, oo ninka wax kasta hadduu ku sameeyo, dhibaato kasta hadduu ku sameeyo, ay leedahay: ma iminka aad reer kala geli, ma awlaaddan dhibaat marka oday kale aad hoos geli doontaa oo adkaysanaysaa? Markaa mid walba waa inuu eego, yacni waan kala tegaynaa in la yidhaha maahee, waa in la eego. Waxaa la yidhi Soomaaliduna way ka dhaxasheen, Carabtaa waxay caado iskaga lahaayeen haweenku kolkay gabdho badan dhalaan ee inanba meeshuu dhali waayo oo iska afbuuri jireen oo afkaasay buuri jireen. Soomaaliduba in badan baa ahaan jirtay ama imikadanba ah. Oday la yidhaahdo Abi Xamsat Adabbi ayaa zawjadiisii ayuu iska yar nacay. Waxaan u nacayaa gabdhaa iswada raacraacay oo shan lix gabdhood baa iswada raacay oo inanba uu waayey, markaasuu afka buuraya. Haweenaydiibaa way cabatay oo waxay tidhi: maa liabi Xamsata laa ya'tiina, yadallu fi lbeyti aladii yaliina, khadbaana an laa nalida albaniina, tallaahi maa fii daka min aydiina, wainamaa na'khudu maa ucdiina, wanaxnu kaalardi lizaariciha tunbitu maa qad zaracuuhu fiina. Odaygii bay leedahay: maxaa odaygii Abi Xamse helay? Aqalkan agtaydunbuu joogaaye, kan maxaa ka helay? Muxuu la cadhaysan yahay? Soo maaha inamaa la dhali waayey. Ilaah baan ku dhaartaye, dee gacantayday ku jirtaa bay tidhi taas. Annagu wixii la noo dhiibo uun baanu keennaa, dhul baan nahayoo dhulna wixii lagu beero uunbuu biqliyaa. Yaa bal odaygii siday ula hadashay islaantaasi, odaygii oo gooyey carruurteedii bay ka dhaqaaqi laadahay oo ay dul fadhidaa oo halkaa ay u joogtaa. In badan baa sidaas oo kale Soomaalida ah. Waxay odayadana Soomaalidu ka sheekeeyaan Ninbaa waxa u dhashay lix wiil baa u dhashay. Markii dambey gabadhi dhalatay. Lixdii wiil ayaa noqday. Waagii hore iminka waxaa la ydhaha uu qayilayaa baa la ydhaha Soomaaliya waa jaadcun. Cawsdaaq baa la odhan jiray waagaa hore. Cawsdaaq. Lixdiiba cawsdaaq bay noqdeen. Lixdiiba cawsdaaq. Waa ka iminka aynu nidhaahno uu qayilayaa ama jaad buu qamxayaa ama jaad buu cunayaa. Odayadii hore, dadkii hore ay naga fiicna. Cawsdaaq baa la odhan jiray magaciisa. Lixdiiba cawsdaaq bay noqdeen. Gabadhii yarayd buu Ilaahay reer fiican geliyo. Lixdii cawsdaaqa ahayd iyo macal odaygii intayba way ku fillaatay. Odaygii baa yidhi, waryaadahe, wayna waxaan gablami gaadhay buuri maalintii inanta heblaaya hadday iyana inan noqon lahayd, ina isna cawsdaaqunbuu noqon lahaaye. Waarneel gablan intaasaan gaadhay buuri, waan sigtay buuri, waan sigtay buuri. Inantaasuu Ilaahay ugu badbaadiyey, ugu bixiyey buuri. Marka awlaaddaada kama warqabtid, ku Ilaahay barakada uu kuu gelin doono kama warqabtid. Mid walba inaad si uun ugu wada farxdo weeye. Hadduu inan yahay, hadduu inan yahay, inaad u sinto weeyi jacaylka iyo maxabada aad u sinto weeyi, inay aad iska ilaaliso weeyi caadaadka yaree xune islaamka xaggiisa ka soo horjeeda oo inta badan u badan dhaqan jaahili ah ee u badan inanku ama waxbuu kaa celinayaa ama waxbuu kuu soo dhicinayaa ama geel buu kuu dhicinayaa ama geel la soo qaado. Geel si dhib waxaa la dhacdhacyaba iska dhaafo, si dhib yar buu wax kugu keenaysa, Ilaahay kugu arsaaqaya, Ilaahay kugu arsaaqaya. Waxa ugu khayr badan waa kii ahaa qofku wuxuu inantiisa laga siiyaa ugu khayr badan, xadiidkuna waa kii ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxa kaloo waa kan dhigo odayaashu way iska sheeko badan yihiin. Oday reebaadiye ah, oday nin odaya ayaa laba dumaruu lahaa. Mid baa waxa dhashay gabadh bay dhashay, midna wiil bay dhashay. Tii wiilka dhashay ayaa inankii yaraa koolkoolinaysa oo ciyaarsiinaysa, iyadoo u faanaysa tii gabadhii kale maqashiinaysa ayay leedahay: alxamdu lilaahi alxamiid alcaali anqadani alcaama min aljawaali min kulli shawhaa'a ka shannin baali laa tadfacu dayma can alciyaali. Ilaah baa mahadla bay tiri, Allaha korreeyaa mahadle, aniga maanta iga badbaadiyey waxyaabo qolqolkaba aan dhaafina, meelaha qolqolku warwareega ina yaro cawlan oo qarbid yaroo baaliya oo kale sidii u eg oo meydhada carruurteedana aan waxba ka celinin, aniga Ilaah baa iga daafacay, wiil baa dhalay bay leedahay. Gabadhii kalaa maqashay, waxay tidhi: wamaa calaya an takuuna jaariya taksilu ra'sii wa takuunu alfaaliya wa tarfacu saaqita min khimaariya xataa idaa balagat athamaaniya azartuhaa banfiisatan yamaaniya ankaxtuhaa Marwaana oo Mucaawiya ashaara sidqin wa muhuurin gaaliya. Waxba mala bay tidhi haddaan gabadh dhale bay tidhi, madaxa ha ii maydho, kolna ha ii feedho, malqabaddu kolkay iga dhacdana hooyo malqabadii baa kaa dhacdee malqabadda qaado ha i tidhaahdo. 8 jir markay gaadho bay tidhi, waxaan u guntin bay tidhi maradii garayska yaree yamaaniga ahayd ee maro yaroo mardhac mardhac yare oo qurux badan oo yamaani ah ayaan garays uga dhigi bay tidhi. Waxa iga soo doonan bay tidhi Marwaan iyo Mucaawiye. Marwaan waa jenaraalkii haystay shurdada booliska Mucaawiye oo dhan haystay, ama boqorkii amiirulmuminiinka ee Mucaawiya ayaa iga soo doonani. Ashaara sidqin, gacalkii dhabta ahaa bay tidhi, wa muhuurin qaaliya, ee meherkooduna qaaliga ahaa, gabdhaha waxa badan ku guursan jiray. Marwaan baa maqlayoo wuxuu yidhi: inantaa yar annaga ha noo joogta buuhi, 100,000-na waagaan waa meherkeedii buuhi. 100,000, alf 100,000 mithqaal, mithqaalku waa 4 giraam oo dahaba. Waxaad ku dhufataa 100,000 ku dhufo 4 giraam oo dahaba ku dhufo, waa imisa? Waa milyaano. 400,000. Waayahay, waa maalintee leeg. Mucaawiya maqlay, markaasuu la yidhi: waxaa kaaga horreeyaan Marcaan, Marwaan baa kaaga horre. Haddaanu Marwaan nooga horraynin intaa in ka badan baanu bixin lahayne, bal 100,000 dirhamin, isna 100,000 oo dirham buu diray. Islaantiibaa waxay kala dilaacisay daarihii, beerihii halkaa way iibsatay, daarihii magaalada dhankaa way iibsatay. Tii baa maqashoo tiri: xaggee waxa ka keenay? Tii yarayd ayaa laga guursaday tiri. Ina guurku uu qabanayaa ilmaha yare, waa waagay muddo karta ee ay ninqaad noqoto unbaa loo wareejin doonaaye, way u joogaysaa un halkan bay u joogaysaa. Gabadhii yarayd way kuwii namadii hor ordayay meesha kala tuurtaa laga tiri: iga taga tiri, wax la dhalaa waa gabadhe.
Intay ku dhergtay baleeg, inta Ilaahay ku dhergiyey baleeg, inta Ilaahay ku dhergiyey bal eeg, subxaana. Marka waxa weeye inanka inanta mid Ilaahay uu kuu barakayn doono, Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Ha ku nicin taa, ha ku nicin. Midda labaad ee kale, haweenku yacni sidii xadiidku tilmaamayey, hadday adiga kuu daran tahay, waxaa laga yaabaa inay awlaaddaada u fiican tahay, hadday yacni inay diinta ku fiican tahay, yacni dhan walba qofku kama xumaan karo, dhan walba kama xumaan karo. Waxa weeye dhan haddaad ka nacdo, dhan bay qofku ka fiican tahay. Markaa ha la adkaysto. Halkaa waxaynu sheegnay asbaabahaas oo dhani waa waxyaabaha haddii la ilaaliyo dalaaqa yarayn kara wey. Waxaa su'aal baa meeshan timaada had iyo jeer in badan la isweydiiyo: maxaa dalaaqa ninka gacantiisa loo geliyey ee naagta gacanteeda loo gelin waayey? Waa xikmad meesha ku jirta weeye. Sidaas Ilaah baa gartay subxaana wa tacaala. Waxay sidaasi u tahay, ninku meherka isagaa bixiyey, qabanqaabadii aqalka isagaa maalka uu kaga baxay, xoolaha isagaa ku bixiyey, maal weyn buu wada bixiyey. Hadhow kolka la kala tago, isaga ayay awlaaddu saaran tahay. Iyadu intay ciddada ku jirto nafaqadeedaa saaran, sakanka aqalkeedaa saaran, mas'uuliyad badan ayaa fuulaaya. Kay labadu mas'uuliyadda badan ay fuulaysay baa gacanta loo geliyey, isaga yaa gacanta loo geliyey. Midda labaad ee kale, ninku wuu ka adkaysi badan yahay haweenayda, si dhib yar uma caroon karo qofka oo waxaas oo ashyaa bixiyey, reerkii uu shalay dhisay uun kalintood maanta dumiso ku kala samee ma odhan karo inta badan. Laakiin haweenayduse si dhib yar ayay iyadu horta u cadhoonaysaa. Haddii dalaaqa gacanteeda la geliyo laydhaa adaa furaya laydhaa, kolkaaba waxay leedahay: oo aduma kolluu kharji kaa baxaya, barrina nin kalunbaa ku soo doonan, kan waan sii daayo, waan eriyey, ku kalaan guursaday. Markaa sidaasuu sharcigu au u adkeeyey. Waxyaabaha badanee isaga loo eegaayo ee la saaray darteed ayaa isaga gacantiisa loo geliyey, waayo isagu u fiirsanayaa baa la leeyahay. Waxaa jirta oo kale haddaba, haddiiba ninkuba uu qalloocan yahay oo uu nin qalloocan Ilaahay ka dhigay, qofkiina aynu nidhi sharcigiina dalaaq buu jideeyey, dariiqadeebay naagtii ku bixi kartaa ee dhibaatadiisa iyo mashkiladiisa? Haddaba waa kolka loo maaro waayo weeyi, oo ninkiina gacanta dalaaqii loo geliyey waana loo maaro waayey. Maxay yeelaysaa gabadhii kolkaa? Maxay yeelaysaa? May u adkaysaa la odhanayaa noloshaa dhibaataysan, dabcigaa qallafka ah, mucaamalo xumada, xuquuqdeeda aanu waxba ka siinaynin, wixii waajibaad ay ku lahayd oo aanu fulinaynin, waxaasoo dhan ma u adkaysaa la odhanaya? Sharcigu wuxuu u yeelay yacnii waxyaabo ay kaga bixi karto ayuu u yeelay. Mid weeye waxa loo yeelay khuluca, waxa la yidhaha baa loo yeelay khuluc. Waa haweenada oo ninka iska furta oo iskaga furta wixii meherkiisa ahaa in ay siiso oo u celiso, iyo wixii ka baxay ay tidhahdo waan kuu celinayaaye dalaaqayga isii ay tidhaahdo, oo kolkaas sidaa uu ku furo. Kolkaa waxa weeyaan arrin ay kaga furan karayso ee wey. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allaahi falaa junaaxa calayna fiima iftadat bihi. Hadday labadii qof gartaan inaanay xuduuddii Ilaahay dhigay ee sharciga u dhigay wadajirka aanay buuxinaynin, waxa u bannaan inay samayso iftidaa, ay furato. Waa kii uu bayaamiyey nebigu salawatullahi slam xadiidkii Thaabit ibnu Qays, kolkay haweenadiisii ka soo cabatay ay tiri: ma jecli, waa necebahay, ma yeelayo, lama joogayo. Haa, wuxuu yidhi: waxaad u celisaa beertiisii, ma u celinaysaa meerka uu kuu siiyey? Haa, waan u celinayaa bay tidhi. Markaasuu yidhi: u celi. Isagana wuxuu amray sii buu yidhi oo sidaa ku sii daa, wax ziyaada ana oo kalena ha ka qaadanin ee meerkaa ay beerta ay kuu celisay uun ku qana. Waa khuluc baa la yidhaahdaa oo waa yaqaanaan dadkeenu, waa yaqaanaan. Ma meherkaygii baan saamaxay bay odhanaysaa, waxa kuu sheegan maayo ee hay sii daayo ayay odhanaysaa. Taasi waa dariiq lagaga furfuri karo. Waxa kale oo ah inay dadka u sheegto oo ay gaadhsiiso dadka ehelkooda ay gaadhsiiso oo sidaa lagaga sii daayo. Waxa kale oo u bannaan xaakimka inay gaadhsiiso oo ay u sheegato ama nafaqa la'aan, nafaqa aanu siinaynin, ama yacni maxay cayb jinsi hadday ku dhacdo oo mucaamalo oo kale ay ka weydo kuna sabri weydo, in qaadiga ay u bandhigto arrinteeda, ay u bandhigto Qaadigiina kolkaa ay u sharaxdo oo arrinkii ay u sheegto. Way yaqaanaan qudaadu kolkay sheegayaan dumarku waxyaabahaasi sheegayaan, soo waxaad garatay maaha, anu lama joogayo ninkan, reerkan ma joogaayo, soo waxaad garatay maaha kolkay idhahdaan qudaadu way yaqaanaan oo way afyaqaanaan. Waxa kale oo jirta oo culummadu waaweyn bacdigood ay sheegaan, naagtu waxa u bannaan kolkii hore la guurinayo inay shardi la dhigataa way u bannaantahay, oo tidhaa haddii aan ku garan waayo mucaamaladaada ood faasiq noqoto ood waxaa noqoto ood sidaa noqoto oo mucaamaladaada aan garan waayo inaan iska kaa furi karo, way bannaan tahay, sida ay qabaan alimaam Abi Xaniifata Nucmaan, alimaam Axmed, iyagoo u cuskanaya xadiidkii ahaa axaqu shuruudi an tuwafuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Waa markii caqdigu dhacaayo shardigaa haddii la dhigo oy dhigato oy tidhaa haddii aan ku garan waayo waan iska kaa sii daynaya. Arrintaasi waxay ku fiicnaan lahayd dhallinyartan yaryar ee imika ah inay gabdhuhu ku adkeeyaan oo ay yidhaahdaan madhabkaa loo cuskado oo la yidhaah oo reer haddaad jaadkaa iyo sigaarkaa iyo fisqigaa iyo xumaantaa haddaad ka hadhi weydo, hadda waxaa shardi ii ah inaan iska kaa furo, ninkii waxaas waan iska furan bay odhanaysa, khalaas halkaasay ku dhantahay. Laakiin inta badan laguma camal falo. Waxaa la eegaa un macruufkunbaa la eegaa, awlaadda waxa joogto unbaa la eegaa, waa la isku sabraa, waa la isku dulqaataa. Sharciguna kama qabo sabirka iyo dulqaadka, waxba kama qabo, bal wuu dhiirigelinaya. Khitaaman, aadaabu dalaaq, dalaaqa aadabtiisa, aadabta oo u dhaco dalaaqu, yacnii kutubaheennu kolkay ka hadlayaan siyaabo loo rido ayaa dalaaqa jira. Dalaaq waxaa la yidhaahdaa waa dalaaq sunni ah, dalaaqna waa dalaaq bidci ah baa la yidhaahdaa. Dalaaqa sunnigu waa ka waafaqsan habkii Ilaahay u dhigay in loogu talagalo haweenka. Haweenka waa in ama dalqad la furo ama laba dalqadood la furo. Dalqad kolkaad furto aad isfiirisid oo tidhaahdid warniyahu maad hagaagsan tahay, qofkan ma sidaasaad ku sii daysaa, awlaad baa idin dhex taalla, ma reer kalaad geli doontaa, reer kale ma geli kartid, soo cesho inaad soo ceshato. Haddana waad isla hagaagi weydeen, haddana waa inaad dalqad kale aad furto. Haddana waa inaad siday isku fiiriso oo aad tidhaahdo warniyahu waa kanoo qofkii waa tan hagaagila, waxaad waa awlaadna meeshii bay taallaa, bal yacnii aad ka fiirsato. Hadday hagaag labadaa goor, marka saddexaad ee dambe iska sii daa. Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dalaaqa sunniga ah ee toosani in laba goor u dhaca weeye. Weliba labada goor mar kaliya hawadafidine, marna mid, haddana mid soo celi, haddana soo celi, kolka dambe ama hagaag u hayso ama sii daa, wax dambe oo ka dambeeyaay ma jiro. Waxaa kale oo ah haweenka inaan la furin iyagoo caadadii leh, in la furaay waa xaraam wey. Waxaa kale oo iyaduna ah iyaga oo daahir ah oo laakiin duhrigaa lagu taabtay, iyadana in la furo maaha, waayo ma ogaan kartid ciddadiina siday noqon doonto, in xamli ay xaamilo noqon doonto oo yacni halkaa yacni dhibaata ay ka iman doonto ma ogid. Marka waa in laga fiirsado oo duhri aan lagu taabanin. Innagoo soo koobnay oo uu taa ku kooban yahay, waxa weeye inaan lagu degdegin dalaaqa, aan lagu degdegin. Runtii waxaan aad ugu ammaanayaa dadka maxkamadaheenna joogaa inta badan, yani kolkay iskula yimaadaan markaaba ma kala dhaqaajiyaan, dadka ma kala dhaqaajiyaan, waxay ku soo celiyaan dadka reeraha ayay ku soo celiyaan. Marka sidaasna waa sida ugu fiican oo in loo ilaaliyo ah. Khitaaman, u dambayn, yacni ma sheeganayo anigu wax fadli ah soo bandhigidda aan soo bandhigay camalkan aan soo bandhigay ama kitaabadan mawduuca aan ka qoray ama aan kaga hadlay. Inamaa ana mutabic walastu bimubtadic, xaysu sirtu calaa dawi maa tarakahu lana culamaa'una aw naqaltu canhum, wain lam aczu, fain yakun fi hada sawaab failayhim yarjicu alfadl, wain yakun alukhra fahuwa qusuurii can allaxaaqi bihim wamacdiratii annii badaltu dalika juhdii wama alowt, wain tajid cayban fasud alkhalala fajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu bisidqi wasawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.
Jaza Allahu can samaxati Sheikh Cabdalla Sheekh Cali Jawhar muxaadaradaas aadka u qayimka iyo baxdiga aadka u ballaaran, dhinacyo badan taabanayay, xikmadda iyo axkaamta iyo aadaabiyaadka, akhlaaqiyaadka Hadday og yihiin qolyaha masraxiyaadka ku wareeray ee halkaa waxoogay qasale qosole ka raadiyay, ile qosolku waa caafimaad, way naga soo qaybgeliyahay. Qosol maca ajli, qosol maca ajli. Waxaan leenahay qad afaada wa ajaada wa qaada wa saada wa afdala wa zaada. Intaa yar sheekha gaaraya, naa sheekhu gaaranaya insha Allah. Waxaan leenahay markaa dhammaan walaalihii aan ugu talagalnay muxaadaradan oo walaalaheena reer Norway, insha Allahu tacaala inay sidaa ku gaari doonto waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Inta aynu ku kulmayno insha Allahu tacaala muxaadarada tan xigta oo habeen damba, ciwaankeeduna uu yahay quwatu salaaxi liimaan, silaaxi liimaan. Ha, insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaynaa nastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, wa ila dalikum alxiin, wasalaamu calaykum waraxmat.